Ama hadalka iska daaya ama orada wadankii, ama orada wadankii difaaca.
Exactly.
Anu maanta intaasaan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikhna waynu aragnaa de. Aduu bal qof naftiisii Shalay wax
Waynu sii waad si abti waad sii sheegtay. Waynu sii sheegnay, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ninkani waa cadowgeen, ma jirto. Wixii ku dhacay baa ku dhacay, waynagu wada dhaceen de, ila magaceenni buu la xambaarsan yahay.
Abti, shalay waxaan kugu yidhi qofka hadduu naftiisa ixtiraamin, cid ixtiraamaysa ma jirto.
Nacam.
Naftiisaa ku dulman Xasan Sheikh, anusaan ujeedo. Marka waxaan fahmi waaya inuu xanuunsanayo iyo inuu sidanba yahay, yani sidan uun de sidan ku miiri qabo. Sidee naftaada ugu aaminaysa? Bal naftiisii baa maanta biimo gashay oo maanta halis gashay. Bal waddan cadow ah sidee u tegaysaa oo kuu dhaaranayaba oo kule waddankaaga baan qaadanayaa, xoog baan weliba ku qaadanayaa leh, oo intaasoo mar ku soo celiye celiyey, sidee u tegey? Waxaan la shaqeeya ee dowladdiisa ku jira miyaan qof dhaamaa jirin? Marka hadal, waayo waxa bini aadamku kaa arko buu kugula dhaqmaya.
Nacam.
Waxa la ishii laga arkaa ushii lagu tugaa.
Nacam, nacam.
Sida lagu aad bini aadamku kuu arko, yani intaad u jirsato bay kuu jirsanayaan.
Nacam.
Marka anigu uma malaynayo inuu wax samaynayo, uma malaynayo, because sida daciifka u hadlayo, wallahi bila dhiikar cadeen ka qaad baan ka qaadnay. Anigu waan iska daayay hadalkeediiba, maanta ay igu dambaysaa, waayo dee dhiig adoo xilligii dhiikarku kugu dhacay gaba dhiikar dooni inay nagu ridaan. Waxaan horta yaa nagu soo habaaray? Ilaa waxaan yaa naga qabtaa? Umana malaynayo cid buuba amar ka sugayaa, ma Imaaraadku amar ka sugayaa? Ya xaqiiqatan.
Waa runtaa wallaahi.
Abti, yani qofka
Ilay qofkii wax ku dhaceen inuu odhar geliyo waddanka soo maaha amro.
Ha, yani qofka
Calaacal buu la soo fadhiistay, calaacal.
Ha, waxaad moodaa inuu cid amar ka sugayo oo cid xukunto. Ninka dhane waddanka dhan madaxweynaha inuu cid amar ka sugayaad umalaysaa oo laleeyahay saa iyo saa samay, waxaa ma samayn kartid. Marka cidda haysata ma garanayo, ma miyaa la haystaaba oo de ma cid baaba haysata oo de siduu u dhaqmayana qof xora ma u eka. Xaggaa lagu arkay madaxweyne reerkiisii waddan shisheeye geeya? Ma reerkiisi baa la haystaa? Ma fahmayno.
Ma garanayno.
Meesha wax weyn baa ka socda. Madaxweyne dhan, madaxweyneyaasha yacni waa wax madaxaaga gelayn reerkiisi intuu kaxeeyo madaxweyne dhan waddan kala geeyo oo waddan kala degaan, wax maskaxdaada gelaya maaha. Waayo wax kasta lagu samayn karaa.
Sax.
Waxbaa lagu samayn karaa hadhowta adaa lagugu maxaa lagu yirahdaa, de lagugu haysanaya. Blackmail baa lagugu samaynaya. Marka caqligan abdi naftiisi baa ku dulman, faamiligiisi baaba ku dulman, muxuu Soomaali u talinaya? Sidee ku dhacday nin dhanu madaxweynaha intuu reerkiisa kaxayo waddan kala geeyo?
Waa cajaayib.
Imaaraadka sida maafiyada, Imaaraadka sida abti maafiyada u dhaqmaa, maafiyada maaragtay, maafiyada xashiishada gada.
Hey.
Saas dhaqankiisa waa saas weeyaan. Waxaan xildhibaanada lagu sheegayo, ninka dhane u ah, maxaa la oranaya, afhayeenka u ah, guri wuxuu haystaa, guri xaaraan u haystaa, da shacabi leeyihiin.
Bal ka war.
Dadkaad idinku wax ka sugaysaan horta ma la socotaa?
May, may.
Family meel kastuu ku jirtaa social mediaha, reerkii guriga lahaayoo dhan intaasoo dhan baan daba socono, gurigayga nasii lahayd.
Waay.
Dadkaasaa madaxa. Ma xaaraan baad dad xaaraanaad xalaal ka sugaysaa?
May.
Siduu sharci u keenaya? La sharciga isagu qabanayaa.
Waa run.
Keligiina maaha.
Waa wada.
Maaha keligii, kuwo badan baa ka buuxa oo noocaasa.
Sax.
Marka sharci ma keeni karayo.
Sax.
Waayo sharciga hadduu keeno isagu qabanaya. Marka waa inuu meeraysto, waa inuu marba riwaayad laynoo keeno.
Sax.
Waa in marba filin la betelo.
Sax.
Marka hadduu wax samayn waayo oo Oo awalan diyaaradooda joojin waayo, safiirkooda caydhin waayo, diyaaradda xitaa inayna dul marto maaha.
Sax.
Wadamada kale marka u socoto xitaa waa in laga joojiyo hawadeena.
Sax.
Oo weliba leesanka lagala noqdo. Bal xaggaa lagu arkay waddan kuu hanjabaya oo kula oo cadowa oo kula dhulkaagan qaadanaya, xaggaa lagu arkay oo dhaqaale siinaysid, malaayiin iyo malaayiin siinaysid, lana hubiigu soo gado?
Bal ka war.
Xaggee lagu arkaa?
Ma arag.
Jaadkii baa intaas malaayiin iyo malaayiin laga qaadanaya oo lacag baa la siinaya, leeyihiin lacagtii innaga laynu ku dili lahaa baa inu bixina. Dadkan dad caadiya maaha Soomaalidu, dad caadiya maaha. Waa dad waxaan dad caadiya maaha, waayo ma yani ma tiih baa ku jirnaa oo 40kii sano ee diintu sheegtay yuhuud oo kale oo tiiha ku jirtay oo saa u wareegaysay haade oo saa u wareegaysay oo kale miyaynu ku jirnaa?
Ee waalide, ee waalide.
Ma dadkan ma dad dhintayba oo yacni xaaraan iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo baa sidan ka dhigtaan u malaynayaa. Marka hadal ma jiro, hadalka ama iska daaya nimanka Soomaaliyeed oo waxaa sidaa inoo gelaya waa niman qayrkiina oo idinla mid ah.
Waa run.
Ama hadalka iska daayayo meeshana ka yuusaysaan, ama oo iska aamusa, ama orda oo waddanka difaaca. Ta kalena waxaan kuu sheegayaa abti, ciidamadiisii inay joogaan soo ma ogid? Mar horena waan kuu sheegay ay joogaan Hargeysa iyo meel walba.
Ahey.
Indheheenoo shana, bal hadda mar dambaan isweydiin doonaaye.
Waay.
Buu Berbera kusoo xidhanaya maraakiibtiisii, maxaa la yidhahdaa, dagaalka. Waa arki doontaan idinkuna intaa doorasho ka hadlaysaan. Ninkan miyaana meesha Hargeysa xitaa dee waa Soomaali wada dhimatay. Ninkan aad doorashada ka sugaysaan waddankiiba bixiye, maxaad dooranaysaan?
Wakaa Cajaayib.
Midda kale, dadka reer Awdafka la dhaho ayaan hore waxaan ku yidhi caano geel ma cabaan miya? Dadkan maxay cabaan? Xitaa ciidanka soo dhex maraya xitaa wax yar xitaa ma khalkhalin karaan oo wax yar xitaa ma samayn karaan. Waa dad dhintayba.
Sax.
Intaasu gardarroba ha iga ahaatee iyo faduul.
Sax. Sax.
Laakiin waa dad yaab laab, calamo yaryar bay meelaha iska ruxruxayaan. Tasno calan ma joogto, calan yar iyo xaflad iyo meelaha laga heesay, waxaas ma joogto dee.
Waa runtaa.
Yaa maali jiray bay jirta maanta dhulkiini baa xoog lagu qaadanaya.
Sax.
Ciidamadiisii baa ku jira, kibir sankaasuu ka hadlaya.
Wallahi waa run.
Ma ogi ma hediisii baa wada, ma Soomaalida dhulkeeda lala wareegaya? Kolle meesha wax weyn baa ka socda. Ciidankiisa sidee wadanka ciidankii cadowgaha wadanka ugu jiraan? Intuu oran lahaa maca yani uu ku doodi lahaa in xitaa maxaa la dhahay waxaan Afrikaankan xarunta ku leh ha laga raro. Oo maxaa la yidhahdaa, haddii kale waan ka baxayna, haddii kale ha laga raro. Oo ilaa halkaa heerkaa gaadhi lahaa buu noo yuusayaa, sidii bisad buu yuusayaa.
Bal ka war.
Waxayaa nagu soo habaaro, Ilaahay yaqaanaa. Marka abti hadal ma jiro, nimanka Soomaalida halkan ka hadlaya ama orda wadankii difaaca.
Haye.
Oranku waa nin idinla mida oo yacni de waa nin idinla mida weeyaane, ama orada wadankii difaaca ama iska aamusa.
Sax.
Anigu intaasan ku oranaya nimanka Soomaalida.
Sax.
Dumarkaa dhaana, dumarka iyaga waa inaanu baxno.
Sax.
Wallahi in dumarku baxaan weeyaan, la rag ma haysane.
Waa run.
Waayo rag waxaa noo haysa nafti yani dadka biniaadanka iminka waddanka jabhadaha xabashadu kusoo hubaysay. Waddankiina soo burburiyay tiri.
Sax.
Kuwii waddankeena inaga joogayna waddankoodii waa adiga arkay.
Sax.
Qof walba wuxuu is hortaagay meeshii dowladda, xaruntii dowladaha bay is hortaagay, yiri cid taaban karta ma jirto.
Waa gartay.
Inaguna kuwii ay ku jir waddankiina soo burburiyeen intii ay soo fartay bay sameeyeen.
Sax.
Mid walba xaafad yar buu meel hor fadhiyaa.
Sax.
Wixii waddanku hanti lahaayoo dhanba ina Etoobiya ka iibiyeen, ina Imaaraad ka iibiyeen. Xitaa waxay gaadheen sirtii waddanka intay qaadaan inay Etoobiya u geeyaan.
Sax.
Halkaasaan joognaa. Markaasay Soomaali hadlaysaa inay nolosha isku aasaan bay ahayd.
Sax.
Markaasayna hor joogaan.
Sax.
Markaasay naga hor hadlayaan. Markaasaynu qabyaalad ku daafacaynaa. Waa dad dhintay baynu nahay oo adduunyana ka tega, aakhirana gaadhin, hadal ma hadhin.